Soo ordaa marka dukaankaa kusoo dhex ordaa.
Dhaciyaan naqiinin maa dhacan ku dhowaad 10 daqiiqo u raadina meeshuu galo ka dabagalaa.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhici rabaan ogaameen.
Aawo hadda mobilka?
Mobilka asaa saaxiibtiisa u geey.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya.
Meeqaasiis?
Dhexdaa ku dhibsanay, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Ani $1 bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asaa deen ku leedahay?
Aa.
Xarfaantan oo ku saaxiibtay madax furashada waa askari iyo wada mootafekon oo shaqo ka dhigtay inay galaan jidka, qori caadadiisna ay ku baartaan shacabka, waana caadaystayaal horay loogu soo xidhay faldembiyeed la mid ah kan maanta loo maxkamadaynayo oo ah dhac, dhaawac iyo qalqalgelin amni. Dable xoogga Sadiiq Axmed Cilmi oo ka tirsan guutada 25aad ee ciidanka xoogga dalka waxa uu qori AK-47 ku qabtay dhibani Ibraahim Idris Buulle oo 14 sanno jir ah, isagoo ku amray inuu keeno taleefankiisa gacanta, balse dhibanaha uu ka biyidiiday ayaa ku cararay gudaha dukaanka agdhowaa goobtaasi oo uu kaga sii dhuuntay miis hoostiisa. Loogama harinee waxaa ka daba galay Xasan Maxamed Axmed Seediyow oo ah wada mootafekon, qaabkanna kula qaraabtay eedaysanaha koowaad Sadiiq. Harjad dheer kadib ayuuna ka qaaday taleefon nuuciisu ahaa Samsung A16 oo ay suuqa kaga iibsadeen $50, min 25 ayayna u kala qaybsadeen, waxaana falkan uu ka dhacay degmada Garas Baalley 5-tii bishan.
Xaafadidaa ka soo baxay anagoo macnaha furunta oo u jeedo. Waxaa arkay adiga tarjiin adiga oo niman fadhaan. Marka waa ka shakiyey hal nin oo macnaha ka shakiyey oo docda qabsaha ka shakiyey, qorigaa ku qabtay. Markaa qoriga ku qabtay, xariifkanaa soo degay. Marka xariifkaana adiga teleefon oo soo qaaday, taleefonka celiyaa dhahay, taleefonka celi markaa dhahay, sidii adiga saasay u dhacday.
Ma celiseen?
Ma la celin, laakiin shaki macnaha meesha ka qaada, macnaha meeshana dad badana macnaha waxaa waaye tabeelaha waa meesha adiga dadka loo jiciyo waa.
Marka haddaad shakisaan taleefanada qaadaysid miya?
Maya, ani teleefon ma qaadan ade. Ninkaasaa ka shikay, ninkaasaa qore ku qabtay, shaatiga kore u qaadaa dhaha, kore u qaaday, waxa waa ka waayay mootada kusii laabaya. Marka ninkaana waxaa arkay oo teleefon macnaha wado, ninkaana oo teleefon wada mugaa arkay, teleefonka nin teleefonkaa soo qaatay celi. Ani marka teleefon inaa qaatay dhan ma rabin. Shaki bisa ii galay, shakiyaa meesha ii galay, marka saasay u dhacday.
Taleefanka aaw?
Teleefonkii adiga asile weydiiye teleefon.
U dhiib.
Ninkan waxaa kuu sheeg been waa ninkan iga dabageeya soo qaaday inaa oo kaamdaah geeye dhinaca qaada aa ku balansaneen.
Adi maxaa ka qabataa? Ka bilaa horta, maxaa qabataa?
Ani feekoonla ah. Marka ninkan waa isoo kireystay, $1 bar aa ku soo qaaday. Marka dhinaca oo qaadaa keenay, markaa keenay ninkan dukaan cunugaas fadhiyaa aa qori ku qabtay. Dukaan cunugaas fadhiya markino aa qori ku qabtay oo way dhahay marka iga soo qaad mobilka. Mobilkana waa uu soo qaaday. Anina macnaha wax shaqo ish waa hawlaa ku leeyahay male, asaani uu kalif dhibka asaa isoo geliyey. Mobilkana kuma kama cunin, asaa mobilka meesha geeyey, asaa og.
Adiga nin mooto ku shaqaysta maa taa?
Aa, mudan gudoomiye.
Intee ka soo qaaday ninka?
Ninkan iga dabgeeyey aa soo qaaday, Garisbaaliyo waa meesha.
Intee u waday?
Waxaa u wada dhinaca oo qahda u waday, qahda.
Kaxda?
Aa.
Kaxda haddaa u waday, mobilka maxaa laga rabaa?
Ah. Meesha wado waaye. Marka goolada saa u leexo dhahay, amarkiisa yeele askari waxaas dhahay xabadyaa kugu dhufunin. Gooladaa la leexday meesha. Marka dukaan uu arkay, dukaanka marka banaanka dad fadhiyan, dadkaa qori ku qabtay. Marka mobilka iga soo qaadaya dhahay mudan gudoomiye, mobilkana uu soo qaaday, mobilkana asaa farta ka saaray, ani ku shilina kama cunin.
Mobilka iga soo qaad yaa ku dhah?
Asaa dhahay.
Aawo hadda mobilka?
Mobilka asaa saaxiibtiisa u geey.
Saaxiibkiis yaa waay?
Asaa dhahay, macnaha saaxiibtay u geysana, ani fartada ka saaray, ani is dhaha xabadii kugu dhufinay hortiida ilaa uu sii socdaa rabaa aan soo qabto marka.
Saaxiibkiis nin miya mise naag waa?
Saaxiibtiis naagu waay.
Naaga u geeyey?
Aa.
Saaxiib ma u tahay marka ma soo qabiya?
Waa qaba, asaa qaba.
Qofka laga qaaday intuu joogay?
Mudane gudoomiye, ninka laga qaaday waxaa joogay qahdaa joogay, qaada.
Meel see ahuu joogay?
Meel oo dukaan hortiisa uu fadhiyey. Marka mootada anaa waday, waxaa way dhahay inta istaag, waa u qabta, waxaa umaleynaya inaad dukaanka adiga gadaraba. Ninka qoriga ugu qabto, mobilka iga soo qaado way dhahay. Mobilkii waa ugu soo qabtay mudane gudoomiye, gacantaana ka saaray.
Goorma lagu xiray marka?
Aniga waxaa liisoo xiray bisha 5-teeda meelahaasaa liisoo xiray, hal mar ana soo xiray.
Isla markii maa laidin qabtay?
Aa.
Lacagtaadii oo kuu kiraysta ma ku siiyey?
Lacagtii ma siinin, ilaa haddana kama haya mudane gudoomiye.
Mootadaadi aawad hadda?
Mootada darawal ka aye, qofkiisaa iga qaatay.
Magac Seediyo ma naanes miya?
Anaanesa mudane gudoomiye.
Aye.
Mudane gudoomiye, aniga halkaa mobel aa qaadane bis, mobilkaana ninkaana igu kalifi maalinta ani tuunimo iwaas, ani sharaftiida ka wey mudane gudoomiye. Waa shaqaystaa, mootofeekoon la ahay yaa ilaa askartaa qaada jira lambar 50 aw dhiigla yaa ilaa elsaniin askartaa qaada jiray, weligey waa shaqaysan jiray mudane gudoomiye. Maantana halkaa mobel igu soo eeday ninkaana oo sabab leh. Ninkaana waxa waaye asaa kiis asaa soo qaati dhahay, waana soo qaaday, fartaa ka saar mudane gudoomiye. Mafahant wax kale Adeertaan oo jiraan male, mudan.
Meeqaa ka qaadata lacagta $50?
Mudan gudoomiye, ku shile lacag ma qaadan ani. Mobilka ninkaana ku muqan yahay, mudan gudoomiye, ma fahanti? Ani $1 bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asaa deen ku leedahay?
Aa.
Soo istaag adiga.
Horta waa jiraan, sax waaye, laakiinse taleefonka adiga ninkaas aa ka shakiyey, macnaha adiga markaas ninkaas ka shakiyey oo qori ku qabtay oo baaray, ninkaana gudaha u geliyo cunugaasi, cunuga yariiska oo naxay asiga, macnaha wuxuu ku ordiyey dukaanka. Dukaanka markuu ku ordiyey, ninkan wuu ku dabageliyey, taleefonka ka soo qaatay. Macnaha markaa mootada fuulnay oo markaa mootada fuulnay kadib oo taleefonka tusay, macnaha taleefonaa soo qaatay camal oo dhah ninkaan taleefon maa soo qaataaa war sida saxa saxa ku samaysa. Marka anaka waxaana gashay cabsiya ay gashay. Marka sidii moobeelka ku qaadanay, waa gadanay, $50 ka baxsan, ma fahanta? Sidii markaa ku gadanay adiga waa wada qaybsanay.
Meeqaa siisay?
Dhexdaa ku dhufsanay, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Asiga asaa dhahay lacagaa iga maqan lacagta.
Lacag beentiis waa, lacag ma maqno. Asina mootada asiga ma wadin, xariif kalaa waday oo cad ah, saddexa mootada ku saaran.
Saaxiibtiisa u geystuu dhahay mobilkii.
Maya saaxiib, been waa.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya, waa kala qabsan, dhexdaa ku dhufsanay moobeelka. Adiga moobeelka waa gadanay. Moobeelka mago adiga mootadaa soo fuulnay, macnaha oo meesha kasha ka baxay oo mootada soo fuulnay, sidii usoo baxnay oo taleefonka tusay ninkaan, taleefonkan noo wadaa. Hor taleefonka waxaa soo qaaday, xaw celi weysaa dhah. Taleefonkii sidii adiga waxaa ku goysanay suuqi. Anana taleefon macnaha adiga askari ah, ma fahanta? Daa waxaa la tusay macnaha waa adiga ilaa waxaa la'aan ahay.
Waa kan dhibani Ibraahim Idriis Bulle oo maxkamadda uga warramay sida loo baartay maalintaasi iyo dhibka gaaray.
See wax u dhaceen, noo sheeg.
Anuu derbiga dukaanka fadhiyay oo mobile fiirsanay ayaa mootada soo kor istaagtay. Labadoodaa saarnaayeen. Ninkaasaa mootada wadaa, yarka dhinaca jira, yarkaasaa mootada. Marka waa markaa askarigii asi arki, waa soo ordaa. Marka dukaankaa kusoo dhex ordaa, dukaanka albaabka mujeeda sidiisaa iskaga tuuraa. Marka dukaanka mobilka meesha oo iga haraa, yarkaasaa iga soo dabagalaya. Marka kee mobile, kee mobilka, waa waalidkii caynaa camal. Anna meesha hoosa sii galaa. Marka hadalkiisa maqlo oo ii imaana, mobilka ii waana, mobilka maroo gacanta kusoo qaatay, markooba oo iga dhacaa mobilka, maroo iga dhacaa inaan mobile kala hayo u malaya. Marka cunug kalaa dhahaya, marka maxaa kartaa cunug camal, maxaa kartaa, walaa lagu dilaa, Allah, walaa waa ku dilaa u dhaha. Marka naga aamus camal oo soo baxay, banaankuu soo aaday, mootada isla raacay.
Mobilka markii adimaa tusto markii aduu kaa dhacay?
Maya.
Ee.
Asaaba arkayba iridda markuu kasoo galay oo meesha ku dhacay, meeshuu ka qaatayba.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhici rabaan ogaamay.
Mobilkaaga la cararaysa?
Mobilkay la cararayno.
Hore ma u arag jirta weligood? Weligaa ma aragta?
Weligay maana arag.
Hadda mobilkaaga aawo?
Adigu ku maqan yahay.
Jug kale ay ku gaarsiiyeen ma jirta?
Maya.
Meeqa sanaa jirtaa?
14 jir.
Iyo fadhiis, ka fadhiis.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay muuqaal ay duubtay CCTV kamera oo ku xirneyd dukaanka uu ku dhuntay dhibanaha, taasi oo laga arkayo sida faldambiyeedkan uu u dhacay iyo caddeemo kale oo quseeya kiiskan.
Derbigan uu fadhiyo waa meesha uu fadhiyo, waa marka mobilka laga dhacay. Saanuu u fadhiyaa, mobilkiisu ka daawanaa. Yaa u imaaday? Labadanna u imaaday. Maxay ku sameeyeen marka? Muuqaal CCTV da aan helno waaye. Muuqaalkan waa muuqaal dukaan ku xiran, sida kamerada ka muuqato. Mootofeko waxaa ku imaaday Saydiw iyo saaxiibkiis Dhiban Ibraahim. Waa kana, waa soo orday. Meesha uu ku dhacayo waa caagihii jiritaanka. Waa orday, dhankaasuu naf ka raash, isagoo garguuranayo, sin u fiirinaya inay kasoo dabagalaya in kale. Mudane guddoomiye, weli waa fiirinaa. Dhiban Ibraahim wuxuu is yiri haddaa la soo galay. Wuxuu galay miiska hoostiisoo galay. Waa kan Seediyow, fanaan guduudkan waa Seediyow. Aawu leeyahay, halkaasuu ka fiirina. Wuu soo galaa, guduhu soo galaa, asigoo raadinayo Dhiban Ibraahim. Weli fiiri, waa sii galaa. Wuxuu ka fiirinaa marka meeshuu galay, meeshaasuu ka soo jiidaa. Soo istaaguu leeyahay, codka si la maqlayo. Ninkaasna wuxuu ilaalinaa halkaas inay askar ka soo socotay iyo qof gargaar u fidinayo ayuu ilaalinaa. Waa soo jiitay, waa soo bixiyey. Weli fiiri, mudan guddoomiye, xoogoo mobilka ugu jiidanaa. Marka waa kaas, waa ka qaata. Marka mobilka waa ka wataa, waa baxay. Maa marka dhaciyaan naqiinin maa dhacan. Ku dhowaad 10 daqiiqo u raadinaa, meeshuu galoo ka dabagalaa. Waa kaas Ibraahimku waa yaaban yahay. Xoogaa looga qaatay, qorayaa looga qaatay, qoriga dowladdan lagu dhaca.
Baaraha galkan ee hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa garsoorka la wadaagay natiijada baaristiisa ka soo baxday.
Waa nin caadaysta ah oo caadaystay inuu dhiigga dadka iyo dhaca iyo hantida dadka uu maalin walba uu qaato ama uu maaragtay dhibaateeyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Eedeysanaha kalena uu ku kaalmeeyo hubka iyo dareeskii ciidanka qaranka oo ugu dhiibay inuu ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, uu ku badbaadiyo nafta iyo maalka. Waxaan kolley sidaan baarista ku helay ogaanay inuu dhowr jeer eedeysanaha labaad uu xabsi soo maray, uu yahay nin caadaystaa, uuna ku xusan yahay maaragtay ku sufaysan yahay qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Goobta ma tagtay oo dhacdada ka dhacday?
Haa, lugahayga ku tegey.
Ma caddahay in Sidiiq Axmed uu si toos ah wax u dhacayo?
Waa caddahay, haa, muran kuma jiro.
Ma muuqataa CCTV-ga Sidiiq Axmed oo taleefanka asiga gacantiisa kusoo qaadaya?
Mobilka wax gacantiisa u qaaday eedeysanaha labaad, laakiin ninkan waa ninka dee ninka ma xoog weyne, ninka uu qoriga ku qabtay waayo, hubka la adeegsanayo waayo, laakiin mobilka wax gacantiisa ku qaaday eedeysanaha labaad.
Sidiiq Axmed markuu qoriga ku qabtay oo wiilka yar baaray, wuu iska tegay. Kadib eedeysanaha labaadaa taleefanka soo qaada, soo maahan?
Maya.
Sidiiq Axmed qorigiisa wax xabada uu ka riday oo iskuday dil ah ma jiraan, soo maahan?
Xilligaas koley xabaddan igu ma hayo, xogteeda ma hayo, waa maqlay laakiin xabadda iima caddaan.
Ma jirto, soo maahan, wax hanjabaad ah ama handadaad ah uu ku sameeyey dhibanaha Sidiiq Axmed?
Ilaahay baa ka badbaadiyey, isu dildil buu geystay, sababtoo hadduu aanu ka carar lahayn ama aanu markaas siduu raba yeeli lahayn, waa meeshuu dhigi lahaa.
Marka laga soo tago kaamirada oo duubtay, wax marag ah oo kiiskan la xiriiro ka markhaati kacayo in ay si wada jir u dhaceen ma haysid, soo maha?
Xilligaas koley dukaanka waxaa joogay wiil ka sii yar, kan ka sii yar, isaguna inta aan kuu sheego uu sheegay.
Marka laga soo tago kaamirada, wax kale oo caddayn ah oo adiga maadaama aad kiiskii baare ka tahay aad maxkamadda hadda la wadaagi kara ma jiro, soo maha?
Been kuu sheegi maayo, barkhaati kale oo goobjooga xilligaas goobjoog arkay ma hayo, cunugaa yar ahayn oo isaga laftiisa la baadho wax laga waayo.
Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad wax xiriir ah ama aqoon ah oo ka dhexayso ma jiro, soo maha?
Waa jira.
Okay, eedeysanaha labaad maadaama uu moobilka ka qaaday dhibanaha, wax dhibaato uu gaarsiiyey ma jiro, soo maha?
Ilaahay baa badbaadiyey. De maxaa nin aad madax madax isu tuuraad arkaysid, adiguba arkaysid oo meeshuu galay haddaad arki lahayd meel jiirgeli kara xitaa maaha, laakiin nabar muuqdo dilaaca waxyeella marka laga tago ma dhibaraha kumana arkin annaga.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysane ay ku kala xukunto ciqaab adag, lagana qaado moobeelkii ay ka dhaceen dhibane Ibraahim.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, dhaca wuxuu marayaa oo uu gaaray heerkii aan naqiinay inuu dhaafo. Waxaan naqiinay in jidka laisku dhaco, waxaan naqiinay in moobeelka haddii la tuuro laga haro, waxaan naqiinay in saan dheh haddii inta lagaaga waayo oo inta aa gasha taxte aan lagugu arag, koofida korkeed daagelis moobeelkaada inuu tuug hor usii socdo ama ninka dhaca geysanayo oo burcadka. Hadda waxay maraysaa dhiiranaan ah in inta guri la galo, dukaan la galo, gudaha loo galo, marka gudaha loo galo kadibna miis hoostiis la iskala soo baxo. Yaa lagu sameeyey? Iskama sheegaynay, waa soo caddeynay. Dhibani Ibraahim baa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey? Waxaa ku sameeyey eedeysanaha labaad Xasan Maxamed Axmed Seediyow. Mudan guddoomiye, Seediyow waxa uu la dhaqmay dhibani Ibraahim qaab ka baxsan bil'aadinimada, qaab ka baxsan dhaqanka suuban. Qof miis naf ka dayay inaad inta soo jiido ama beel aa ka qaadato, awood aa u sheegato, qoray aa u sheegato, qaab xun aa ula dhaqmo. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay burcadnimo 484/71. Waxaan aragnay ayaa ka dhacay isku day dil. Ibraahim wuxuu sameynayaa, wuxuu iska soo tuurayaa isagoo ka baqayo qoray meel halis ah, wuxuu ka jebi tegey qoorta, wuxuu ku dul dhacaa jirgaano, wuxuu galaa miis hoostiis. Intaasoo dhan yaa ku sababay? Waxaa ku sababay Seediyow oo eedeysanaha labaada iyo eedeysanaha koowaad Sidiiq Axmed Cilmi. Mudan guddoomiye, gasole maxkamad sharafta leh, waxay ku dhaqmeen oo ay sameeyeen 333 carqaladeynta xasiloonnida guud.
Dhibani Ibraahim saana u fadhiyaa, siduu u fadhiyo waa si qurux badan, waa la carqaladeeyey. Yaa carqaladeeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay cabsigelin dadweyne. Ibraahim waa la cabsigeliyey ilaa heer uu jirgaan iska tuuray gaartay oo qoorta uu ku jabi tago. Yaa ku sameeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Mudan guddoomiye, waxaa meesha ka dhacay qodobka 39na waa ku soo eedeynay oo ah xarafkiisa da, ula dhaqanka si ka baxsan bil'aatinimada iyo u dhaqmidda sir arxan darro ah. Qodobka saasuu leeyahay xarafkiisa da, qodobka 39aad, duruufaha dembiga cuslee, xarafkiisa da. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, qodobka 61 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ayaan ku soo eedeynay oo ah inay caadaystayaal yihiin. Daniel iyo Garasbaaley Seediyow caan uu ka yahay eedeysanaha labaad, waa nin aan meesha aan loo gelin. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad oo kale ah Xasan Maxamed Axmed iyo Sidiiq Axmed Cilmi, qodobadaas oo dhan waa galeen, masaakiinkaasna qaabkaasay u galeen. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamadda ay ku xukunto xabsi adag, 484 faqraddii saddexaad, 10 sano dhigaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda inaynu bumi uga dhimin, lagana qaado hantida ay dhaceen. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareennada difaaca u ahaa eedeysanayaasha ayaa muwaakiliintooda u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda ayayna ka codsadeen in dib loo siiyo xorriyaddooda.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan, qareenna waxaan u ahay Sidiiq Axmed Cilmi. Dhac wuxuu ka kooban yahay labo isku saaran yahay, waa xatooyo iyo la socoto sidoo kale oo la adeegsanayo xoog ama handadaad oo xoog la socoto. Sidaa darteed videogii inta laga daaray muwakilkii Sidiiq Axmed Cilmi oo qaadayo taleefanka dhibanaha, xafiiska xilaalinta ma uusan caddeynin. Muwakilkiina wuxuu sheegay in uusan qaadin taleefankaasi, in uusan qorsheynin inuu dhacaas geysto, in uusan waxaasi maaragtay dhacaasi asiga saaxiibkiisana ay ku soo heshiinin, laakiin ninkii la socday uu asiga qorshaystay inuu taleefankaas qaato. Dembigana sideedaba qofkii mas-uuliyadda qofkii gacan waxaa lahay waxay qaaday mas-uulka taa. Taasina muwakilkeyga mas-uulka ma ahaan dhacaasi lagu soo eedeeyey, wax shaqa uu ku leeyahayna ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, ma jirto wax khatar ah oo bulshada la dareensiiyey oo muwakilkeyga uu dareensiiyey. Markii Xamar aad joogto in xabad aad maqasho ama askari qor wata inaad aragto wax caadi ah, wax muwakilkeyga gaar u ah ma ahan. Baqagelinta dadweynaha waxaa lagu eedeyn karaa keliya qof argagixiso ah oo falla argagixisaa sameeyey ama qarxyo waaweyn magaalada soo geliyey, qofkaasaa lagu eedeyn karaa. Balse muwakilkeyga oo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarankiisa difaacayo in lagu soo eedeeyo qodobkaani ma mudna. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, haddii aa ka hadlo si waafaqsan 162 astaamaha qofka maaragtay eedeysanaha ah dabeecadihiisa wanaagsan. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha qareenku ah Sidiiq Axmed Cilmi weligiis wax rikoor hore dembiya oo galay ama xukun hore ku dhacay maxkamadda lama keenin. Qofka waa la tuhmi karaa, waa lasoo eedeyn karaa, laakiin si loogu eedeeyo qodobka 61 inuu cadaysta yahay, waa ugu horeyn waa in la helaa xukun maxkamadeed oo kusoo dhacay oo la hor keena maxkamadda, waa in la keenaa si loogu maaragtay qodobkaas loogu eedeeyo 61 inuu cadaysta yahay. Shardigaas xafiiska xeraaliyaha guud ee ciidamadana ma uusan cadeynin inuu caadaysta yahay muwakilkeyga. Mudan guddoomiye, haddii aan galo qodobka 119 gabagabadeeda, haddii aan dul istaago, waxaa jirto mabdac oo ka hadlayo al aslu baraa'atu dimi, inuu qofka asal ahaan beriyaa ilaa la caddeeyo inuu qofka eedeysanaha uu dembi galay. Mudan guddoomiye, maadaama xafiiska xeraaliyaha qodobada uu kusoo eeday muwakilkeyga eesan si toosa oo dhammaystiran uusan u caddeynin, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaa in eedeysanaha qareenku ahay 122 xorriyaddiisa la siiyo. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qodobka 29 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, qodobkaas wuxuu tilmaamayaa qalad uu sababay khiyaano qof kale, kaasoo gelin dembi sabab u noqday. Waxaa mas-uuliyadda qaadayo qofkii sababay dhicidda dembiga. Maadaama qodobkaas uu ka sheekeynayo eedeysanaha koowaad inuu yahay qofkii qoriga haystay, Qofkii awooddii fulinta lahay, qofkii dhibka geystay uu yahay oo sababay in arrintan dhacdo, muwakilkeyga markaas wuxuu noqonayaa qof sababan ama qof qasban uu ka baqaayo in dhibka uu ku dhaco asiga, oona diidayay in micnaha hadhowtii dhibaato ka soo gaarto. Asigoo tii marka u jeedo ayuu wuxuu sameeyey inuu mobeelka soo qaado, qayb qaadashana sameeyo falkii uu geystay. Taasna waxaan leenahay ma sameynin faldembiyad burcadnimo ee wuxuu sameeyey kaalmeyn. Kaalmeynta marka waxay leedahay ciqaab sida ku xusan qodobka. Ayadana waxay tahay sababaa keenta ma ugu talagelin oo saaka gurigii shaqo ugu soo baxay. Marka maadaama uuna nin iska shaqaysana uu yahay, caruur iyo ka soo tegey oo xamaalata yahay, taasna ay ku kaliftay sabab maangal ah. Mudane guddoomiye, qof dembiga uu leeyahay qof kale looma saari karo oona dembiile ma lagu tilmaami karo, maadaama eedeysanaha labaad aan qareenka u ahay oo sababay inuu kaalmeeyo eedeysanaha koowaad in intaas keliya oo qayb ka ahay dembiga uu geystay, balse aanan qayb ka ahayn dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey, qodobadii lagu soo eedeeyey intuba xafiisku ma caddeenin oo ah in dembigaas dhacay asaguna geystay, eedeysanaha geystay. Ugu dambeyn marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maadaama eedeysanaha uu yahay qof waalidkiis u shaqaysanayo, maadaama uu yahay qof iska sabool oo maanta alyoomka laga raadinayo oo $2 $3 ehelkiis u diraayay, ku dhawaad bil bar uu xiran yahay, maadaama hooyo waayeel oo Qoryool ay joogto oo irsaaqad ka sugayso Ilaah ka sokow, maadaama uu yahay sheeg muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey culeys oo asi qaadi karin, maadaama uu yahay qof maanta ka qirtay maxkamadda horteeda ama maxdarka ka sheegay inuunan aqoon u lahayn, inuusan garanaynin, inuusan qayb ka ahayn, weligiisana arkin oo meeluu degan yahan aqoonin, intuba waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, in eedeysanaha aan qareenka u ahay uu yahay qof beri ah, eedaha lagu eedeeyna shaqo ku lahayn, maadaama uu qayb ka qayb qaadasho bas ahay, in maxkamaddu ay xorriyaddiisii siiso, maadaama oo asana dhibana yahay, mobeelkiina ilaa hadda uu ku maqan yahay eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, in eedeysane Xasan ay xorriyaddiisi siiso, maadaama lasoo xiray 5-ta bishii 10aad 2025, si waafaqsan qodobka 122, ayna ku weyso eedda lagu soo eedeeyey muwakilkeyga. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Inay cafisaa ka codsanaa.
Maxkamadda waxaa ka faham macnaa in lala eedeeyey waa aan shaqo kulaan lagu eedeeyey. Marka maxkamadda sharafta leh xorriyaddii inaa siisa.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.